Hugargara maskini inawo hufuraha, hugargara maskini inawo hufuraha. Nakhimpa yaqini yosiwo kamzaha, maskini umaine TV ya dayaha, TV ya dayaha siwelele nilidi, TV ya dayaha siwelele nilidi. Komenti tomolani latani uhasidi, godomi yaitu Mahame Saidi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muxsiniinta ee adduunyada ku nool, waa ujeediin walaalkeena dhibanaha ah, maasha Allah. Baawur ayaa la gadoomay asoo dugsi Qur'aan dhisaayo bisha soon Ramadaan, bisha barakeysan. Marka xaaladiisa saasay u taallaa, maasha Allah. Arka, Ilaahay caafi karo, laakiin dadaal ayuu u baahan yahay in lasoo caabiyo, in lasoo ordo, lala tacaalo. Maanta fiiri lugihiisa xaaladda ay tahay. Shalay saamayn anaga ogaa xooggiisu ayuu ku shaqaysan jiray, nin dad baryaha ma ahayn, laakiin maanta maqaadirta Ilaahay ayaa imaaday. Kheyr asoo u socdo haddana oo kasoo noqday ayaa dhibkan Ilaahay gaarsiiyey, maasha Allah. Marka dhib male. Maxamed Cataasi, waa ujeedaa soo ma? Sug sug wax yar. $100-kan waxaa soo dhiibtay walaalkeena Baazi Nuur Sheekh Xuseen, guddoomiyaheena, maasha Allah. $100 ma ujeedaa? Taas adaa markhaati kaaga dhigo ani ma ujeedido ama fake tahay ama wax tahay, maasha Allah. Waxaan rabnaa wax walba itus itaabsiye, maasha Allah. Marka adeer haye, waa ujeedin soo ma? Marka ninkaan meeshii la geeli lahay ama lala ordi lahay, la tacaali lahay, barnaamijka tuuna waa wadanaa, insha Allah. Ataas walaalkeyga, maxaa noo darsan lahayd?
Wallahi sina kuona mzee le famdara mjita maafa tena mjita mondrela tuna mirado tu.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi. Na baze kono kwa mkono hapa dina kona si.
Si.
Ehe. Hai adeer.
Adeer, waxaan ku darsanaa waxaa waaye intii soo dhiibta kheyr Allaha siiyo.
Amiin.
Walaalkoodana waaye ina caafimaada ayaan rabnaa.
Maasha Allah, amiin ya Rabbi, amiin ya Rabbi.
Intii soo dhiibtana kheyr Allaha siiyo. Intaas inka badanna Allahu siiyo.
Amiin ya Rabbi. Amiin ya Rabbi. Waa dadaalkiisa waa ku jirnaa, insha Allah. Wax walbana itus taabsaan ku jirnaa annaga. Mugdi iftiinka dooraa la yiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la joognaa walaalkeena Aweys Cukaash, maasha Allah, yarka dugsiga dhisi jiray, soonkii baabuurka la gadoomay, maasha Allah. Dhib male, Ilaah ku caafiyo walaalkeygii. Lacagtan waxaa soo dhiibtay walaalkeyga ama in adeerkeyga joogo Organ. Waatana $20 oo lacag ah. Maanta $20 mal hela?
Maya.
EVC loan waxaa laleeyahay dhow been waay, run waay, gebgeb ma laga fiican soo ma? Ha, marka waa mujeedino ama shaki naga jiraa?
Maya.
Ha, marka walaalkeygana waa kana lugtiisa saas u bararsan yahay. Arka, shalay waa orda orda, ilmihiisa saa u orday, laakiin maanta xaaladda ayaa ku xun. Marka hala soo caawiya aan dhahaynaa, wax kale aan dhihi karno male. Asagana ala caafiyo, Ilaahay u baryaynaa. Haye, maxaan dhahay adeer?
Walaalaha muslimiinta ay soo dhiibeen kheyr Allaha siiyo. Walaalkooda usoo gurmudeen intaan inta ka badanba Allaha siiyo.
Amiin ya Rabbi, amiin ya Rabbi. Walaalkeena la caafiyo. Duhuraa la joogaa hadda, faataxada u marayna, insha Allah. Ilaahay khayrka alla faajiyo kulligeen. Ninka xanuunsan, ninka kale wax soo dhiibay, khayrka Allah na waafajiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Insha Allah. Waa kaas, waa fahantay soo ma? Marka Aweys waa ku dhex jirnaa, kaama ordin, kaama dheerin, soonkiina waa og joognay, waa kula soconay soo ma? Indhaha wax ku arkaysa, haddana waa kula joognaa, insha Allah. Kaama dheeraha aniga jazaarna ma naqanaya aniga kulley. Marka soo kaca ku dhihi jira habeenkiiba way soo kici jirtay, insha Allah, insha Allah.